Degmada Dhuunyar waan ka warqabnaa, waa degmooyinkii dhowaan la magacaabay. Iyada biyo ku filan ma haysataa? Meesha xarunta u ah hadda oo bari weyna hal ceel biyood baa ka jiray, inuu biyo yareeyey bay dadku sheegayaan. Haddii xataa biyo dhaamkii in la sameeyo ay noqoto, xaggee laga keenayaa? Masaafada ay isku jiraanna waa la ogyahay.
Kow horta degmada Dhuunyar la idhaaho biyayadu ma haysataa? Waa may. Ceelka la sheegayana waa ceel qofku gacan ku qotayeen. Xataa ceelashan dheerdheer ee riigga la idhaaho degmadu maba laba. Ceelka ugu dhow wuxuu ku yaalaa degmada Erareed meel ka tirsan oo la idhaha Qabalaha Caska. Ceelka riigga ee ka qodan ee barakaca Caska yaala loo qoday ayaa ugu dhow ceel riiga oo biyo laga dhaamin kara. Ceelkaas haddii laga dhaamiyo adu si ay ahaataba waa la xallin, waa la gaari karaa. Marka degmada Dhuunyaryadaaba biyo lahaynba.
Ugu dambeyn, maadaama dadkan dad barakaca yihiin, meelo kala duwan oo ka baxsan ugu horeynba ay ka yimaadeen, meelo ay ku tilmaameen inay webiga ka cabi jireen, sida waraysiyada kala duwan ee dadka laga soo qaaday lagu arkay, biyihii halkana ay la qabsani waayeen, ma la odhan karaa baahiyo kalaa jiro oo ka baxsan dhinaca biyaha?
Haa, dadkan kolka hore horta waxay ka yimaadeen sekteerka webiga iyo dikada weyn ee Itoobiya iyo Jabuuti isku xidhiidhisa, oo dadku laba qaybood bay ahaayeen. Dadna webiyaday ka cabayeen oo webiyadu waa biyo macaan bay leeyihin. Dadna booyadaha inta iska dalbadaan ayaa biyo macaan oo booyadi sido, isigii xoolihiisa inta meel loogu shubo ayuu iska cabayey. 70%-na dadku waxay cabi jireen biyaha Highlandia, dadka magaalooyinka weliba sii joogo. Markaas baahida biyaha markii laga yimaado, baahiyo kaloo fara badan baa taallo. Kow waxaa taallo cunto. Macaluul baa ka jirta meesha, gaajo. Sababtay uga jirtaa? Waayo dadku xoolay ku tiirsanaayeen, xoolihii ay ku tiirsanaayeen meesha way ka baxeen. Beerana malo, dhaqaalo kalena malo. Qaarna xoolahooga colaad baa waa laga kaxaystay, dad baa ka dhacay, waa laga dhacay, waxba ma haystaanba, hadduu weyd u noqon lahaaba. Marka baahi cunto ayaa ka jirto. Haddii baahida cuntada la gaari waayana, waxaa iman karto inay de macaluulba ka dilaacdo. Qofku markuu maanta wax cuni waayo, berri wax cuni waayo, saa dambe wax cuni waayo, waxaa dhici kartaba de inuu baahi cuntaa ka jirto. Waxaa ka jirta baahi caafimaad oo gurmadkan shubanka ma ahayne. Meesha kolka hore degmo ma ahayn, horumarka asaasigana kama sii jirin, oo qabaleedaa nii sheegay oo dhan kolka horeba MCH baa u yaroo midba kama furnayn, oo baahi caafimaad baa ka jirta. Waxaa kaloo ka jirto huwis. Dadkan waa reer miyi, waa xoolo dhaqato guurta. Nimanka xarugta caafimaadka ee Garbacad jooga waxay noo xaqiijiyeen, war qofku dharkii uu sitay markuu ku saxarooday ka bedilo, waxaan u xidhnaan weyne yidhah, isagana gurigiisu ma yaalo. Haddana markuu bogsaday cunto in la siiyo u baahday, annaguna cunto uma hayno, waayo dawo dhanaan baan haynaayoo xanuun kula tacaalayno. Marka baahidaa cunno iyo baahi dhar iyo baahi caafimaad ba meesha ka jirtaa. Markii laga reebo shubanka, baahiyo kaloo caafimaada qabo. Waa dad ay dhibaata ku dhacday oo dadkoogii la laayay oo qaarkood xanuunada dhimarka qabo, cidba ogeyn. Xanuunka dhimarka oo kale qofku markuu ku dhaco waa lala tacaalaa, meelo gaaraa lagula tacaalaa. Marka baahi cunaa ka jirto, baahi dhar la-aan baa ka jirto, baahi biyo la-aan baa ka jirto, baahi caafimaad la-aan baa ka jirto.
Sacad, ma la xakameyn karaa? Rajadu maxay tahay iminka, maadaama xanuunkaasi dad badanna uu saameeyey, ay dhibaato u gaadhay, waqti xaadirkana weli ay xaaladii sidii tahay, biyo dhaamkii ay dowladdu weli geynin, ilaha caafimaad ee la sugayay iyo gargaaradii caafimaadka ay aada u liitaan, dhulka masaafadiisu ay aada u ballaaran tahay, weli dadku ay dhibano yihiin xanuunkii, maxaa la filayaa markaad waraysiyo kala duwan aad howlwadeenadii deegaanka ee dhinacaasi la tacaalaya xanuunka aad wareysateen? Xanuunkan ma mid sii faafayuu egyahay misolese mid xakamayntiisu ay dhowdahay marka aada wareysateen?
Annagu markaan wareysanay howlwadeenadii caafimaadka ee meesha ka howlgelayay ee deegaanka ka yimiday iyo kuwii degmadaba, horta rajo weyn bay noo muujiyeen markii aan imanay siduu ahaa iyo siduu maanta uu yahay. Maalin qura 30 qofaa soo dhacday yidhaaheen oo meesha ku jirtay. 30kii qofna qofna ma dhimina, waan badbaadinay yidhaaheen. Maalinta anagu u tagnina sideed qofaa maanta shiraaca ku karatiinan bay yidhaaheen. Marka adigu dadaal caafimaad u jiray, laakiin waxaase loo baahan yahay, maadaama uu dhulku adag yahay, xataa baabuurka ambilaaska gurmadka degdega la diro meelo uuna gaari karayn oo buuro ah u jiro, waxaa loo baahan yahay tiimam wacyigelina in dadka la wacyigeliyo, shacabka oo looga wacyigeliyo xanuunka siday u kala qaadayaan.
Siduu qofku intuu dhakhtar amba daawo kaalmaysiya helayo, sidii ORS uu u samaysan lahaa amba u qasan lahaa, aduu waxyaalahaasaa jiro. Laakiin iminka shaqa way socotaa kulley. Anuu dee dowladduna wax way geysay, waxna waa soo wadnaa bay lahayd, laakiin baahi baa jirto. Baahidaa jirto dowladduna way qaadato, waatay lahayd biyo dhaamin baa samaynaynaa, degmadu wayna soo gaadhayaan, booyadaha noo soo socdo. Caafimaadna waan aragno, waxbaa ka joogay. Marka wixii kale loo tari karaya de in loo taro unbaad meesha taallo. Marka midda ugu muhiimsan ee xanuunkan lagaga hortegi karaana waxaa ah waa in la qaataa wacyigelin. Wacyigelintuna waxay keenaysaa in fayadhowr la helo. Xataa qofka hadduu kaa dhaco, qofkaagan dul joogo, haddii ORS u haysid, siaad ugu samayn lahayd kaalmaynta inaa qofkuu fuuqbaxayaay. Marka wacyigelintaas baanu odhan lahaa haddii la badiyo oo dadka tiibam dadka wacyigeliyo oo kala hadla xanuunka iyo qaabka ORS-ta loo isticmaalo haddii loo heli lahaa, waxaan waxaan odhan lahaa xanuunku waa laga hortegi kari lahaa, waana la xakameyn lahaa, inkastoo iminkaba oo sidii hore aanu ahayn.
Maxaad kusoo gabagabayn lahayd ood kula dardaarmi lahayd dadka mutadawiciinta ah iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee gargaarka iyo laamaha gargaarka ee dowladdaba?
Anuu insha Allah waxaan kusoo gabagabayn lahaa, anuu waxaan gurmadka u qaybin lahaa labo gurmad: dowladda iyo deegaanku ha qaataan si dadka wax u gaarsiin karayaan ha u gaarsiiyaan. Saddexna muhiimadda ha saaraan biyo dhaamin iyo xakameynta cudurka iyo dadka in gaajada laga reebo. Bulshada rayidkaana waxaan leeyahay, hadday hay-ado yaryar yihiin iyo hadday iskood maxay ahay ururo u yihiinba, iyagna waxaa laga rabaa dadka inay baahida ka gaadhaan. Markuu oday iga yidhi dadka qaar baa gaadhay, war dad wixii naga dhintay een aasnay xataa kafan la'aan baan ku aasnay yidhaha, baahidu meeshay taagantaa ku tusin. Marka arrintaa in loo gurmado, dibna aan loo dhiganoo si deg dega loogu gurmado ayaan leeyahay. Midda kale, dadkan xoolahoogii way leedeen. Bisha iminka aan ku jirnay February ee maanta 10-ka, hadduu roob la-aan ugu dhammaato, dadkani waxay halis ugu xoolahan waxay ku jiraan inayna soo laamin. Xataa hadduu caawa roob da'o oo gugu da'o, xoolaha guga iskama dhabi karaan, dhibicda roobka uma adkaysan karaan qaw. Anu waxaan leeyahay dadkaas xoolahoogana calaf ha loo raadiyo, ha loo geeyo, siday abaarta amba uga hadhaan, amba hadduu gu yimaado ay dhibicda roobka uga hadhaan. Anu intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Aad baad umahadsantahay. Waa hagaag. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaa noogu dhan barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku eegaynay xaaladda dhabta ah ee ka jirta galbeedka gobolka City, gaar ahaana degmada Dunyar oo muddooyinkii u dambeeyey lagu arkayey kiisas shubana oo saameyn ba'an ku hayay dadka shacabka ee xoolo dhaqatada ee aaggaasi dega. Tan iyo intaan barnaamijkan mid noociisa ah ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.